بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف به الله الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد. Caawo saxaabigana hor yaallo waa Zayd ibnu Xaritha. Waa saxaabigaad garanaysaan macruufka ahaa, qof kastaba uu garanayay, qof kasta oo maaragtay muslim ah Qur-aanka ka warqabo saxaabigan wuu yaqaanaa. Saxaabiga keliya ee magaciisa Qur-aanka lagu sheegay weye. Falama qadaa Zaydun, Zaydkaas Qur-aanka uu sheegay waa Zayd ibnu Xaritha ibnu Sharaxiil, saxaabigii jaliilka ahaa, awalu man aamana maaragtay min almawali uu ahaa, qofkii ugu horreeyey ee dadkii mawaalida ahaa, dadkii la xoreeyey, qofkii ugu horreeyey oo nabiga sala alla alay slam rumeeyey. Qabla alislaamna Zayd binu Maxamed baa la dhihi jiro, oo nabigaa ka wiil dhigtay. Markii dambe oo islaamku uu tirtiray xukunkaasna Zayd binu Xaritha uu kusoo noqday. Insha Allah waa arki doonaa. Wa aymu llahi laqad kana Zayd bnu Xaritha khaliiqan bilimra walaqad kana axaba annaasi ilaya. Muxamedun rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam baa hadalkaa yidhi. Wa aymullahi, ilaahay baan ku dhaartay, laqad kaana wuxuu ahaa Zayd ibnu Xaritha, Zayd ibnu Xaritha wuxuu ahaa khaliiqan mid mudan, bilimra madaxtinimada mid mudan oo inuu hogaamiye noqdo, ama khaliiqan mid loo abuuray oo markuu la abuurahayaba loo abuuray bilimra inuu madax noqdo oo hogaaminta iyo talada ku fiican. Walaqad kaana wuxuuna ahaa axaba annaasi ilaya, midkaan dadka ugu jeclahayna wuu ahaa. Waad garanaysaan Zayd ibnu Xaritha suu nabigu u jeclaa, waxa kamid ahana caawa waan arki doonaa insha Allahu tacaala. Marka Zayd ibnu Xaritha sida iyo asaga iyo nebiga ay isula saan qaadeen iyo meeshuu nebiga kasoo galay iyo siduu nebiga ugu yimid iyo sida waxaasoo dhan insha Allahu haddaan arki doonaa. Waxa hadda laga hadlayana waa qabla alislaam, taarikhda hadda meeshuu ka bilaabay. Yani Zayd binu Xaritha nin carbeed buu ahaa, siduu addoonka ku noqday baa marka hadda laga sheekeynayaa. Madad way tagtay Sucda bintu Thaclaba, gabadha la yidhaahda Sucda bintu Thaclaba waa Zayd hooyadii. Way baxday oo way tagtay, tabtaqii iyadoo rabto oo raadinayso ama u socoto ama jirinayso ziyaarata qawmihaa, dadkeedii inay soo booqato, Bani Macnin ahaa. Wa kaanad waxay ahayd tasxabu macahaa mid sii wadato ghulaamahaa, wiilkeedii Zayd ibnu Xaritha alkacbiyi ahaa bay horay usii wadatay. Dumarka waad ogtihiin oo markii reerna way ka dhasheen, reerna way u dhaxaan. Marka markay muddo la joogto reerkay u dhaxday oo ilmo ay ku dhasho, marka dambe reerkoodii bay u hilowdaa, hooyo iyo aabba iyo walaala iyo dadkii iyo degaankii dhulkii iyo inay soo aragto. Haddii marka meeshaa lagu qaba aysan ahayn isla meesha ay ku kortay. Marka Sucdaa bintu Thaclaba oo Zayd ibnu Xaritha hooyadii ah ayaa reerkii qabay intay kasoo tagtay iyadoo wiilkeeda Zayd a wadato bay waxay aaday reerihii ay ka dhalatay, ziyaaro iyo booqasho u aaday. Markaasoo kale gabadha waa lasoo dhibaadiyaa, waa lasoo hagaajiyaayo, awr baa loo soo raray, xoogaa riye iyo ide iyo xayn ari ha lagu soo daraayo, subag iyo waxbaa loo soo waxeeyaa oo iyadoo habaysan oo hadiyad fiican wado oo maaragtay, khaasatan ninka gabadha qabo haddii nin la jecel yahay oo xoogaa gabadha markii horeba yarad fiican iyo ka bixiye uu yahay.
Gabadha qoyskooda keliya laguma daayo ee adeerada iyo qaraabadoo dhan baa isugu tegay, si fiican baa loo hagaajiyaa. Markii hore gacan adkaayoo maaragtay wax badan aan laga dheefinna, xoogaa un baa loosoo duuduubay. Kolley qoyska gabadhu ka dhalatay dhaqanka Soomaalida inay gabadha soo sharfaan ayaga sharaftooday kamid tahay. Marka oy soo hagaajiyaan, soo qurxiyaan, magacoodaa ku jiro meeshaas. Gabadha markay reerkooda muddo lasoo joogtay iyadoo gacan maran hadday imaado meeshaa, markaa tuhumaa gelaysa ka bilaabmayso. Markaa waa yahay, waa dhaqan fiican. Madad way tagtay Sucdaa bintu Thaclaba tabtaqi, iyadoo raadinayso, iyadoo u socoto rabto ziyaarata qawmihaa, dadkeedii iyo qoomkeedii inay soo ziyaarato, soo booqato qoomkeedii Bani Macnin ahaa. Wa kaanad waxay ahayd tasxabu macaha mid sii wadato ghulaamahaa wiilkeedii Zayd ibnu Xaaritha ahaa alkacbiy. Famaa kaadad mayna sigin oo umay dhowaan taxullu inay ku furato degto fii diyaari qawmihaa, tolkeed deegaankiisi iyo dhulkiisii maba aysan caga dhiganin, xataa aqaarad calayhim, ilaa ay soo weerartay reerkoodii baa lasoo weeraray. Xataa aqaarad, ilaa ay soo weerartay, calayhim tolkeedii qoomkoodii ay soo weerareen, khaylun fardooley oo libanilghayn, reer Bani Qayn ciidamadoodii iyo fardahoodii baa soo weeraray. Waa siduu u samaysnaa dhaqanka Carbeed jaahiliga, in laisku duulo, laisdhaco. Fa akhaduu way qaateen almaala, xoolihii bay kaxaysteen iyay qaateen wax alla wixii xoolo joogay, reerkii waa la gabagabeeyey. Wastaaqu libila, geelina way kaxaysteen, way qunsadeen, way qunsadeen. Markii gadaal laga kaxeeyo qumin baa la yidhaahdaa. Wasabow way kaxaysteen addaraariya, maxasti ama marasti waxaad tidhaahdabo, haweenkii iyo carruurtiina lagama tegin, salkaa laga galay. Geela iyo xoolahana waa lagu munaafacaadi, dadka wixii gadmayana waa la iibsan, wixii kalena waa lagu shaqaysan. Marka qoys dhan oo xor ahaayoo meel deganaayoo hanti haystay baa inta dhinacyaha laga maro hareeraha baa wixii dadkii la dilay maahan wixii kale la adoonsanayaa. Taas darteed waa midda marka Carabta ay ragga wiilasha u jeclayd, gabdhaha oga jeclayd. Maxaa yeelay ummad waxay ahayd dee maaragtay fardo korkood bay ku noolaayeen. Haddaan wiil reerka difaaca la helin oo dagaalamo, reerka jiritaankiisaa marka loo yaabaa. Marka nolosha aada u adkeyd markaa. Wa kana fi jumlati man, dadkii waxaa ka mid ahaa ixtamaluuhu macahum ay sii kaxaysteen. Wa kaana waxaa ahaa fi jumlati man, dadkii ixtamaluuhu macahum ay sii kaxaysteen, waladuhaa wiilkeedii Zayd ibnu Xaaritha ahaa, dadkii la kaxaystuu ka mid ahaa. Wa kana Zaydun, Zaydna wuxuu ahaa id daaka waqtigaa qulaaman saqiiran, wiil yar oo yadruju galay naxwa athaaminata min cumrihi, sanadkii sideedaad buu galay, toddobadii u dhamaato sideeddii buu ku dhex jiraa. Fa aatow bihi, waxay keeneen suuqa Cukaad, suuqii Cukaad la dhihi jiray oo magaalada maaragtay Maka u dhowaa, meel Maka duleedkeeda kore ah ku yaalay ayaa la keenay. Suuqa wuxuu ahaa suuq weyn oo afarta bilood ee ashhurulxurumka la yidhaahdo ayaa waxaa lagu samayn jiray bandhig baa lagu samayn jiray, bandhig sidii carwadii oo kale. Wax alla waxaa dadku haystaan baa la keeni jiray oo lagu kala gadan jiray. Marka waa qof inuu wax gato wax la wareega rabo iyo inuu qof inuu wax iska sii gado rabo. Bilahaasna bilahaasi waa la is ixtiraamayaayo, lama dagaalamayo. Colaad kastoo laisu qabo bilaha laisma taabanayo. Waxaa intaa usii dheeraa gabayada iyo tartan bay ku qabsan jireenoo gabay suugaaneed iyo balaaqada iyo gabayga baa lagu tartami jiray iyo shicirka. Marka nin walba wuxuu hayuu halkaa kusoo bandhigayaa oo gabay ah iyo xigmad. Marka suuqaasaa la keenay. Wacaraduuhu lilbayci, beyc bay usoo bandhigeen oo suuqi baa la keenay, sidii xoolihii baa loo iibsanayaa. Faishtaraahu waxaa iibsaday Zayd Sariyun nin hantiilo ahoo min saadati Qurayshin, madaxdii Quraysheed ka mid ah. Huwa isagu Xakiim ibnu Xazaam weye, Xakiim ibnu Xazaam ibnu Khuwaylid weye. Ninkaas oo Khadiija ay eeddo u tahay umulmu'miniin ayaa iibsaday bi400 dirhamin, bi 400 dirhamin, 400 oo dirham buu kala baxay. Waa meel Ilaahay wax ka wado. Wiilka Khadiija eeddo u ah ninkan Xakiim ah, dib buu kasoo islaamay Xakiim, dadkii fatxu Maka iyo kadib soo islaam uu ahaa. Marka sida marka nebiga gacantiisa uu kusoo geli doono halkaas wey. Marka waa meel Ilaahay wax ka wado subxaanahu watacaala. Washtaraa wuu iibsaday ninkaa Xakiima macahu wiilka maciisa daa'ifatan min alghilmaani, koox addoommo ahoo dhalinyaro ah ayuu iibsaday. Wacaada bihim wuxuu kula laabtay ilaa Maka, Makuu kula laabtay wiilashii addoommada ahaa iyo wuxuu watay, wuxuu iibsaday oo dhan Makuu kula laabtay. Falamaa carafad markay ogaatay camatuhu eedadiis Khadiijatu bintu Khuwaylid ahayd bimaqdamihi soo gelitaankiisa markay ogaatay, zaaradhu way soo siyaaratay musallimatan ayadoo salaamayso, musallimatan calayhi iyadoo salaamayso bay soo ziyaarato, salaam bay ugu timid, muraxibatan bihi soona dhaweynayso. Faqaala laha wuxuu ku yidhi marka: yaa cama eedo, laqad ibtactu waxaan soo iibsaday min suuqi Cukaad, waxaan kasoo iibsaday daa'ifatan min alqilmaani, koox dhalinyarahan kasoo iibsaday. Fakhtaarii ka dooro ayan mid kasta oo minhum ayaga ka mid oo tashaa'iinahu aada doonto, mid alla midkaa rabta kala baxo. Fa huwa hadiyatu laki, hadiyad buu ku yahay. Wiilashii bay marka fiirfiirisoo eeg eegtay, Ilaahay wuxuu ku hagaajiyey Zayd binu Xaarisa. Fatafarasad way maaragtay fiirfiirisay asayidatu Khadiija, sayidadii Khadiijo ahayd, wujuuha alghilmaani wiilasha wejiyadooday fiirfiirisay oo ishay gelisoo mid walba marbay fiirisay. Fiiraha dee qofkii xooggiisa iyo awooddiisa waxaa laguma ogaan karee, laakiin canugu hadduu yaro nacas nacas yahay muuqaalkiisa markaad fiiriso wax badan baad ka dareemi. Qofkii firfircooni iyo ay ka muuqato nashaad ilmaha iyo midka korontadu ka maqan tahay waa la kala garan, muuqaalka lagu kala garan. Ilaahay marka Zayd buu ku hagaajiyey markaa. Fatafarasad waxay fiirfiirisay asayidatu sayidadii Khadiijo ahayd wujuuhal qilmaani wiilashii wejiyadooday eeg eegto fiirfiirisay. Wakhtaarad waxay dooratay Zayd ibnu Xaarisay dooratay. Limaa shaygii bay ku dooratay badaa laha uga muuqday oo min calaamaati najaabatihi, calaamadihii fariidnimadiisa iyo diricnimadiisa ahaa oo ka muuqday. Wamadad bihi wayna la tagtay, gurigeeday ukaxaysatay. Markaas weli xataa nabiga mayna guursan sala allahu calayhi wasalam, rasuulkana weli looma waxyoon, waa ka hor markaas. Marka reerkoodii iyo wiilka reerkoodii iyo way ka walwalayaan oo hadde waa nin dhalinyaro ahay oo xooggiisu ilmuhu markuu 8 jir gaaro oo marka loogu jecel yahay oo ciyaarta iyo xoogga iyo adeegsiga iyo waxbarashada iyo marka waa walwal bay ka qabaan. Laakiin meesha u khayroon Ilaahay baa og subxaanahu watacaala. Khayru khalqi illahi gacantiisu ku socdaa inuu galo ayuu ku socdaa. Oo meesha laga yidhaha casaa an takrahuu shay-an wahuwa khayru lakum wama huwa ilaa qaliilun, wax badan kama soo wareegin xataa tazawajat ilaa ay guursatay Khadiijatu bintu Khuwaylid min Moxamed ibni Cabdillaahi, ilaa ay guursatay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Marka Moxamed ibni Cabdillahi wuxuu u leeyahay weli markaasi nebi ma noqonin. Fa araadad waxay doontay an tudrifahu inay u hadiyeyso oo wa tuhdiya lahu ay u hadiyeyso. Tadrif iyo tuhdi iyo tuxfa Wax oo dhan waa isku wada macno. Anaga laakiin Soomaali ahaan hadiyad, hadiyad un baa la iska dhihi hadiyad. Hadiyadda lafteeda hadda carabi ah. An tudrifahu wa tuhdiya lahu, inay u hadiyeyso markii la isguursaday, maadaama iyaduna ay xoolo lahayd, Nebiga sal ly slam akhlaaqdiisi iyo dabeecaddiisiina ay aada uga heshay, inay marka ay ka farxiso oo ay hadiyad fiican oo isku farxa siiso ayay doontay. Falam tajid, mayna helin. Fa araadad, waxay doontay, an tudrifahu wa tuhdiya lahu, inay u hadiyeyso, inay wax u hadiyeyso oo gacan qabsi wax ah ay guddoonsiiso. Falam tajid, mayna helin, khayran wax ka wanaagsan min ghulaamiha al asiiri, wiilkeedii sharafta lahaayo Zayd ibnu Xaaritha ahaa, wax ka dhaamo way weyday. Fa ahdathu ilayhi, way u hadiyeysay markaa, qabsay tiri wiilkan. Sidaasuu marka Zayd binu Xaaritha nebiga gacantiisa kusoo galay, suubanaha sal lla ly slam gacantiisa kusoo galay. Wa fima waqti kaana alghulaamu, wiilki uu yahay wiilkii almaxduudu ayaanka badnaayoo ayaanlaha ahaa, wiilkii nasiibka badnaa, yataqallabu mid gadgadoomahayo fii ricaayati Muxamed ibni Cabdillaahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga daryeelkiisa iyo xanaanadiisa mid ku gadgadoomahayo oo wayaxdaa ku liibaanahayo bikariimi suxbatihi, saaxiibtinimadiisii sharafteedii, oo wayancamu ku nicmaysanahaya bijamiili khilaalihi, akhlaaqdiisii wanaagsanayd iyo sifaadkii nebiga. Yani suubanaha sal ly slam markii horeuba Maxamed Amiin ahaa. Marka wiilka gacantiisa ku jirana aabbaba uma baahnabo. Waa arki doonaa Zayd bin Xaaritha oo aabihii ay isheleen baan arki doonaa. Marka aabbaba oma baahnabo, aabba tabi mahayabo. Suubanaha marka korinahayo oo xanaaneynahayo oo daryeelahayo oo ilaalinahayo oo gacanta ku hayo, marka aabba oo dhan oga fiican. Anas ibnu Malik siiradiisaan kusoo marnay, wuxuu yidhi suubanaha 10 sano baan u khidmaynahay, weligay ima dhihin wax aan sameeyey maxaa waxaan u samayso, waxa layga rabay inaan sameeyo oon samayninna maxaad u samayn weyday ima dhihin suubanuhu sal ly slam. Waa 10 sano, waa wiil yaroo 10 jir ah, oo ilmo yaroo 10 jir ah meequu wax hadlayn sooma badno. Midka aad dhashay baa laga yaabaa inaad maalintii intaasoo jeer isku dhacdaan. Marka weligii ima dhihin buu yidhi maxaa waxaan u samayn weyday ama waxaan maxaad u samaysay ima dhihin. Marka nasiibkaasuu marka yeeshay Zayd binu Xaarisa. Kaanad waxay ahayd, wuxuu yidhi, wa fima waqti kaana alghulaamu almaxduudu, wiilkii ayaan ka lahaa, yataqallabuhu ku gadgadoomaya fii ricaayati Maxamed bni Cabdillaahi sala allahu calayhi wasalam, daryeelkii iyo xanaanadii nebiga, oo wayaxdaa uu ku liibaanahaya bikariimi suxbatihi, saaxiibtinimadiisi sharafteedii, oo wayancamu uu ku nicmaysanahayo oo ku barwaaqaysan yahay bijamiili khilaalihi, sifaadkiisii nebiga wan wanaagsanaa, oo halkaa uu ku raaxaysanahaya Zayd. Kaanad waktigaa isaga ah, kaanad waxay ahayd ummuhu hooyadii almafjuucatu la fajac geliyey bifaqdihi waayitaankiisa, hooyadii la fajacsanayd. Laa waxay ahayd laa tarqa'u midaysan ka ingegin lahaa iyada cabratun ilin, ilin aan ka ingegin oo ilinteeda aysan ingegin oo habeen maalin oydo. Walaa tahda'u lahaa ay kamana aysan degi jirin lawcatun naxdinta iyo walbahaarkuna kama degi jirin. Walaa yadma'inu lahaa janbun, dhinaceeduna dhulka kuma xasili jirin. Walaa yadma'inu lahaa janbun, dhinaceeduna dhulka ma qaban jirin bu walwal iyo walbahaar darteed ay wiilkeeda ka walwalayso. Hooyo wax dhashay hadda waad garanaysaa. Zaydna meeshaan hadde raaxuuba ku jiraabo, Ilahay waa u nimceeyey. Wa kaana waxa ahaa yaziiduhaa mid u ziyaadiyey asan tiiraanyada ugu ziyaadiyey calaa asaha tiiraanyadeedii, waxaa tiiraanyo kale ugu sii siyaadin jiray annahaa iyadu laa tacrifu maysan garanayn axayun huwa ma nool yahay oo fatarjuuhu markaa ay rajayso oo mar baad arki doontaa ma nool yahay am mayitun mase waa dhinto fatay'asa minhu ay ka samarto. Markaa qofka hadduu dhinto waa laga samraa soo ma aha, laakiin qof nolol iyo geeri, ilmahaagii oo nolol iyo geeri midna aan lagu haynin ma samrayso. Marka hooyada iyo aabuhu iyo waalidku samri mahayaan, ma samrayaan. Marka taasaa marka Tiiraanyadeedii sii siyaadinaysay iyo walbahaarkeedii. Taas waa hooyadii. Amaa abuuhu, aabihii miyaa, fa akhada, wuxuu bilaabay, yataxaraahu, inuu ka raadinahayo, fi kulli ardin, dhulka oo dhan inuu ka raadinahayo, wa yusaa'ilu canhu, uu weydiinahayo, kulla ragbin, socoto kastana uu weydiinayo, wayasuuqu, inuu isku tootoosinahayo, xaniinahu ilayhi, hilowgiisi uu hilowsanaa dartii, shicran, gabay uu isku tootoosinahayo, gabaygaasoo xasiinan, murugo xambaarsan, oo tatafadaru lahu, ay la googo'ayso, al akbaadu, beerarka, beerku uu la gogo'ahayo. Gabay murugo xambaarsan oo wiilkiisa ugu calaacalahayo, gabaygaasoo markaad dhegaysato calooshu banaanka ku imaanayso ayuu tiriyo isku toosiyey. Xaysu yaquulu, xaal uu leeyahay: bakaytu calaa zaydin walam adri ma facal, axayun fayurja am ataa duunahu alajal, fawallahi ma adri wa inii lasaa'ilun, agaalaka bacdi sahlu am gaalaka aljabal. Wuxuu yidhi: bakaytu, waan ooyey, calaa zaydin, Zayd baan u ooyey, walam adri, mana ogi, maa facal, wuxuu sameeyey, waxa ku dhacay iyo wuxuu mutay ma ogi. Axayun, ma nool yaho, fa yurjaa, la rajeeyo maalinu in la helo, am mise ataa duunahu lajal, geeridii baa u timid oo mawdkii baa usoo degdegoo usoo hormaro, waa dhintay. Fa wallahi baan ku dhaartay, maa adri, ma ogi buu yidhi, ma garanayo inuu nool yahay inuu dhintay. Wa inii lasaa'ilun, anna waan weydiinayaayo, qof alla qofkaan arkaan weydiinayaa. Wuxuu yidhi: aqaalaka, ma waxaa ku qarsaday oo ku xaday, bacdii, gadaashay, assahlu, dooxooyinkii iyo togogii miyaa ku qarsadoo kula tegay, am qaalaka aljabal, mase buurihii baa ku qarsaday oo buurihii iyo qalowyihii iyo dhulkaasaad ku dhuntay ood ku qarsoontay? Tudakiruniihi, waxa ay xasuusiso, tudakiruniihi ashamsu cinda tuluuciha wa tacridu dikraahu idaa garbuhaa afal. Tudakiruniihi, waxa ay xasuusiso, ashamsu, qoraxda ay xasuusiso, cinda tuluucihaa, markay dhacayso. Macnaha nin qurux badan oo cad buu ahaa buu leeyahay, oo qoraxdaas buu u ekaa. Qoraxdu markay dhacayso way i xasuusisaa. Wa tacridu, way iisoo bandhigtaa, dikraahu, xasuustiisana, idaa garbuhaa afal, marka ay dhacaysana. Maaragtay, tii hore waxay ahayd tudakiruniihi, waxa ay xasuusiso, ashamsu, qoraxdu, bacda tuluuci, cinda tuluucihaa, markay soo baxayso oy dhalanayso, qoraxda soo baxayso oo waagu baryahayo, qoraxdaas markay soo baxday ay xasuusisaa sida ugu qurux badnaa. Wa tacridu, waxay iisoo bandhigtaa, dikraahu, xasuustiisay iisoo bandhigtaa, idaa qarbuhaa afal, marka ay dhacayso oy dhici rabtana xasuustiisay iisoo bandhigtaa, asna waan xasuustaa labada jeerbo, oo nin saa u qurux badanoo sida qoraxdaa u dhalaalahayuu ahaa buu leeyahay. Saucmilu nasa alciisi fi lardi jaahidan walaa as'amu tadwaafa aw tas'ama alibil. Sa ucmilu, waan shaqo gelin oo waan ka shaqaysiin, nasa alciisi, geela socodsiintiisa, oo geeli macnaha waa geela uu saarnaa isku raadinahayay. Sa ucmilu, waan shaqo gelin oo waan hawlgelin oo waan ka shaqaysiin, nasa alciisi, geela socodsiintiisa. Ciis waxaa la yidhahaa, ciis geelaa la yidhaha, halaha. Fil ardi, dhulkoo dhan baan ku socodsiin, jaahidan, xaal aan ku dadaalahayo raadintiisoon goobayo. Walaa as'amu, mana daalahayo, ma noogahayo, attadwaafa, inaan wareego dhulkoo dhan, aw tas'ama alibil, ilaa jeer maaragtay geel u daalo, anigu marna ma daalayo. Meel alla meeshii geel uu gaarabo waan raadin oo waan socodsiin anoo geelaa saaran. Yani hashi daabadda heesa uu saarnaa uu ku safrahayay, dhulku waa saxare eh ayuu ka hadlaya. Ilaa geelu daalo anigu daali mahayo, kama daalayo raadintiisa. Xayaatiya, noloshayda ka daali mahayo. Xayaatiya aw ta'tii calaya maniyatii fakullu mri'in faanin wain garahu lamal. Xayaatiya, noloshayda intay tahay waan raadin.
Aw ta'tiya calaya maniyatii, inta aan ka dhimanahayo geeridu iiga imaanaysana waan raadin. Inta geeridu iiga imaanayso weligay kama samrayo. Fa kullu mri'in qof kaste faanin waa dhimanayaa, kii dhinta wey. Wain qarahu haba lugooyo ha ku kadiyo alamalu yididiiladu ha u been sheegte eh oo haadaan ha uga tallaabsate eh, kolley isagoo wax un dan le qofkii wax yididiilanahaya unbay geeridu u imaan. Qof walba waa dhiman, gaal iyo islaam, islaam iyo gaalbo waa la isku waafaqsan yahay geeridu inay imaanayso, wax la inkiri kara ma aha. Way ka weyn tahay wax la inkiro, way ka weyn tahay. Fa kulla imri'in faanin, qof kasta wuu dhimani. Wain qarahu lamal, yididiiladu haba u been sheegtee, qof walba maalin baa la qabani, saas wey mawdku u imaanayaa. Intaan la ii imaan marka waa raadinayaa Zayd, xoogaagaasuu isku soo aadaadiyey. Zayd binu Xaarisa aabihii wey marka ninkii sidaa ugu calaacalayo oo Zayd ugu calaacalayo. Waaya wa fii mawsimin, xilli oo min mawaasim alxaji, xilliyada xajka ka mid ah, qasada waxaa soo aaday albeyt alxaraama, kacbadii waxaa soo aaday nafarun koox oo min qowmi Zaydin, Zayd qoomkiisa iyo tolkiisa ahaa xaramka yimid xilli ka mid a xilliyadii xajka. Wa fiima waqti kaanuu ay ahaayeen yatuufuuna bilbeyti, kuwa dawaafahaya gurigii alcatiiqi gaboobay, gurigii weynaa oo abka soo gaarka ahaa ilaa nabiyullaahi Ibraahim. Intaasaa marka gurigaana soo dhisnaa kacbada baytulcatiiq, marka gurigii gaboobay saasaa loo wadaa marka. Wa fiima waqti kaanuu ay ahaayeen yatuufuuna kuwa dawaafahayo wareegahay bilbeyti alcatiiqi, gurigii gaboobay, idaa waqtigaabo hum waaba ayagoo bizaydin Zayd arkay wajhan liwajhin, weji weji aya maarata si lama filaan ah. Wiilka haddee 8 jir buu ahay oo markaasi nin dadka kala yaqaanana waa ahaa oo ciddiisii iyo tolkiisii iyo adeeradii iyo dadkii oran garanay. 8 jirkan hadda qoraxda meelay kasoo baxda aan aqoon oo adeeradii iyo aabihii iyo tolkii midna aan aqoon oo waxa weeye guriga iyo sariirta iyo iskuulka iyo biidsaha un yaqaano ma ahayne, wuxuu ahaa 8 jir hadde nool xilligaa waad garanaysaa. Dadkii bay iska hor imaadeenba, wuu gartayba, iyaguna waa garteen. Idaa hum waa iyagoo bizaydin Zayd arkay wajhan liwajhin, weji weji, facarafuuhu way garteen, wa carafahum isaguna wuu gartay, wasa'aluuhu way waraysteen, wasa'alahum isaguna wuu waraystay. Walamaa qadow markay dhamaysteen manaasikahum xajkoodii, yacni waa la iswaraystay oo bal ciddii yaa nool yaa dhintay, bal ii warrama, adigu xageed ku sugan tahay? Anugu halkaanaan joogaa, maree markaan ahay oo Maxamed ibni Cabdillahi ibni Cabdilmutalib nin la yidhaahdo Maxamed Amiin la yidhahdan la jooga, weligay markaa nebiga looma waxyoon weli, ninkaasaa gacanta igu hayo, ninkaasaa ayaan la joogaa. Ree Cabdilmutalibna hadii la garan waayaba ma aha. Waa yahay. Walamaa qadow markay dhamaysteen manaasikahum xajkoodii, wacaaduu ay ku laabteen ilaa diyaarihim guryahoodii, akhbaruu way u warrameen Xaarisatay u warrameen, waa Zayd aabihii, bimaa ra'ow waxay soo arkeen oo wiilkii ah, waxadasuuhu waxay uga sheekeeyeen bimaa samicuu waxay soo maqleen iyo waraysigu wiilku waraystay iyo meeshuu ku sugan yahay. Intuu weligii raadinaya marka Xaarisa waa intaas Zayd aabihii. Famaa asraca maxaa ka dhaqso badan an acadda inuu diyaarsaday Xaarisatu Xaaris maaragtay Zayd aabihii raaxilatahu gaadiidkiisi buu diyaarsaday. Waxamala wuxuu sii qaatay min almaali xoolo, maa shay buu sii qaatay yafdii bihi uu ku furanahayo uu ku soo furto falidata alkabidi beerkiisii jeexiisii. Ilmuhu waa beerkaaga jeexiisii soo ma aha, gobol ka mida beerkaaga, beerkiisii jeexiisii xoolo uu kusoo furanahayo ayuu sii diyaarsaday. Oo macnaha markii canug saasoo kale lagaga haysto waa inaad maal kusoo furataa oo intaad dadka utagtaa aad tirahda iga iibiya, oo dib markaa cilmihii hooyadiisa aabihii loogu celiyo. Ma maarata waxamala wuxuu sii diyaarsaday min almaali xoola maa shay buu sii diyaarsaday yafdii bihi uu kusoo furanahayo falidata alkabidi beerkiisii jeexiisii, wa qurata alcayni ilqabowsigiisii. Wasaxiba macahu waxaa soo raacay oo sii raacay oo sii uheliyey akhaahu walaalkii Kacban, Kacab ahaa buu hore isii kaxaystay. Wantalaqaa way baxeen macan si wada jira.
Yuqidaani sayra, iyagoo socodka boobsiinaya, naxwa Maka, Maka xaggeeday aadeen. Falamaa balaqaaha, markay gaareen Maka, dakhalaa, waxay usoo galeen, calaa Moxamed ibni Cabdillahi bay usoo galeenoo waqaala lahu, waxay ku yidhaahdeen: yabna Cabdilmutalib, nabiga u yimaadeen sala allahu alayhi wasalam, yabna Cabdilmutalib, ina Cabdimutalibow, antum adinku jiiraanullahi baa tihiin, Ilaahay daraskiisi, jiiraanullahi ay jiiraanu beyt illahi baa tihiin, guriga Ilaahay daraskiisa, Kacbadii baad ku nooshihiin. Tafukuuna, waad sii daysaan, alcaaniya, dadka la haystayaashaha waad furataan oo sii daysaan. Wa tudcimuuna, waad quudisaan, aljaa'ica, midka baahan. Wa tuqiisuuna, waad u gargaartaan, almalhuufa, qofka laga gardaran yahoo la dulmiyana waad u hiilisaan. Waqad ji'naaka, de ninkii dan baa laga leeyay in la ammaano, soo maaha markaa? Oo wa ficlan hadda waxay ku ammaanayaanna waaba run, been ma aha. Marka qofka marka ma inuu ogolaado inuu ka gado ama u maaragtay ayay marka ayaga intaasa wax weyn u ah. Xoola iyo hanti way hayaan, xoola iyo hantiba way hayaan. Waqad ji'naaka, waan kuu nimid bay dhaheen, waan kuugu nimid, fii ibnina, wiilkeenii, alladii cindaka, agtaada joogay dartii baan kuugu nimid. Wa xamalnaa ilayka, waan kuu soo qaadnay, min almaali, xoolo, maa yafii bihi, wax lagu furto ayaan ku wadnaa. Famnun calaynaa, nagu galladayso, wafaadihi lanaa, noogana bedelo, bima tashaa, wax alla waxaad doonto maal ahna, madax furasho ah aan ku siino, markaa nooga bedelo wiilka. Faqaala Muxamedu, nebigu wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalam, marka la soco, faqaala Moxamed, Maxamed ibn Cabdillahi haddaad maqasho waa intaan loo waxyoonay, marka maaragtay wadaadkii aan la kahanin, muxuu nebiga Maxamed iyo Maxamed Cabdillahi u leeyahay aan la dhihin. Wuxuu waa taariikh ahaan marka qabla alwaxyi wuxuu hadda ka sheekeynaya markaa, laakiin anagu mar walba de nabiga magaciisaan maqlo waa inaan ku salinaa marka. Waaya, faqaala Muxamedun, Moxamed wuxuu yidhi bui nabigu sala allahu alayhi wasalam: waman ibnukumaa, wiilkiina waa kee, alladii tacniyaani aad sheegaysaan, wiilkiina aad sheegaysaan waa kee? Faqaalaa, waxay dhaheen: qulaamuka, ad wiilkaaga weeye, Zayd ibnu Xaarisa ah baan xoolo u wadnaa inaad nooga bedelato. Faqaala wuxuu yihi nebigu: wahal lakumaa, ma yeelaysaan, fiima shay huwa isaguba khayrun, ka khayr badan, min alfidaa'i, furashada, madax furashada wax idin kaga khayr badan baan idiin sheegaya, ma yeelaysaan? Xoolo muxuu ku falay nebigu sal lla ly slam? Faqaala waxay dhaheen: wamaa huwa, maxay tahay waxa xoolaha iyo madax furashada nooga khayr badan oo aad noo sheegayso, maxay yihiin? Faqaala wuxuu yihi nebigu sala allahu alayhi wasalam: Adcuuhu lakum, waan idinkugu yeeri, oo fakhayiruuhu, waxaan kala dooransiin oon door gelin, baynii wa baynakum, aniga iyo adinka. Fain ikhtaarakum, hadduu idin doorto, fa huwa lakum, adinkaa iskale, kaxaysta, bigayri maalin, xoola la-aan kaxaysta, adinkoo madax furashay waxba idinka rabin. Hadduu idin yidhaah waan idin raacayaa, ha idin raaco. Wain ikhtaaranii, hadduu i doortana, famaa ana, anigu ma ihi, wallahi baan ku dhaartay, biladii kii yarqabu nacayo, canman yakhtaaruhu, qofkii uu doorto ma nacayo anigu. Hadduu aniga i doortana, haddii anu nici maayo oo iska cayrin maa, idinku qasbi maa. Hadduu adinka idin doortana, idinkoon shilin bixin kaxaysta oo la taga. Faqaalaha waxay dhaheen, waa Zayd aabihii adeerkiiye, laqad ansafta, waad garsoortay, wa baalaqta fi linsaafi, garsoorkiina waad ka badbadisay, waadba ziyaadisay bu alila, run baad sheegtay weye, run baad sheegtay, cadaalad baad ku hadashay, weliba cadaaladii cadaalad dhaaftay baad ku hadashay. Yani wiilkoodaa idin diiday may leeyihin iyagu, xoololaan kaxaysta haddii la yidhi, neeftaa kasoo booday. Fadacaa, wuu u yeeray, Muxamedun, Nabi Maxamed sala allahu alayhi wasalam, Zaydan, Zayd buu u yeero, wa qaala wuxuu yidhi: man haadani, labadan waa kuwe? Qaala wuxuu yidhi: hada abi, kaas waa aabahay, Xaarisatu ibnu Sharaxiil wey, ibnu Shuraaxiil, wa hada cami Kacbun, kaasna waa adeerkay Kacab wey. Isagoo weyn baa ninkan lasoo qafaasho, wuu garanayaa dadkii o dhan buu garanayaa. Fa qaala wuxuu yihi nebigu sala allahu alayhi wasalam: qad khayartuka, waan ku dooransiiyey, Ku doorgeliyey. In shi'ta, haddaad doonto, madayta macahuma, waad raaci, wa in shi'ta, haddaad doontana, aqamta maci, waad ila joogi. Fa qaala, wuxuu yidhi Zayd, fii gayri ibdaa'in, daahid la'aan, walaa taradudin, shaki la'aan, markiiba lama hadalkiiba kama fiirsane, wuxuu yidhi: bal uqiimu macaka, adaan kula joogaya, adaan kula joogi. Maba uusan ka fiirsan ba xataa. Qof baa soo yidhaha bal aan soo fiirsado, ilmaaba yidhaahda bal xiisa haye reerkii aan soo arko. Wuxuu yidhi: bal uqiimu macaka, waan kula adaan kula joogayaa, meelna uma socdo. Fa qaala abuuhu, aabihi baa wuxuu yidhi: wayxaka, hoogayaa Zayd, atakhtaaru, ma waxaad dooratay alcubuudiya, addoonnimo miyaad dooratay, calaa abiika wa ummika, aabbaha iyo hooyada ma addoonnimo inaad addoon ahataad ka dooratay? Fa qaala, wuxuu yidhi Zayd: innii anigu ra'aytu, waan arkay, min hada arajuli, ninkan, shay-an, waxbaan ka arkay, waxaan looga tegi karin baan ka arkay. Yani markaasi weli nebiga sal ly slam nebi maahane, laakiin akhlaaqdii wanaagsanayd nebiga sala allahu alayhi wasalam iyo dabeecaddiisa wanaagsanayd oo waxyiga ka horba jiray ayuu marka quuri waayey, marka ka samri waayey. Innii ra'aytu min hada arajuli shay-an, shay baan ka arkay buu yihi, arrin. Wamaa ana, aniguna ma ihi, biladii yufaariquhu abadan, weligeena ka tegi maayo, ina geeri iga wada maahane meelna oma socdo, meelna oma socdo. Yani hadduu tago oo carabtii iyo reerkoodii iyo ciddoodii ku noqdo, waxaa maaragtay uga khayr badan inuu nebiga sal ly slam la joogo oo sidaa ku islaamo, haddana qofkii ugu horreeyo nebiga rumeeye uu noqdo. Taasaa wax walba uga khayr badan, uga khayr badan isaga. Waayahay, yani nolosha adduunka joogitaankeeda markaasaad garanaysaa marka xikmadda ay leedahay. Qof barwaaqaysan oo nimcaysan oo hanti iyo xoolo adduunka lagu siiyey laakiin cadaab uu sugayo, iyo qof adduunkaan waxba haysan oo iska rafaadsan oo cid taqaanaba aysan jirin oo haddana ay khayr badan iyo janno ay u sii u dambayso, wax la isku doorsan kara marka ma aha, laiskuma doorsan karo marka. Falamaa goortii ra'aa uu arkay Muxamedun, Nebi Maxamed sala allahu alayhi wasalam, min Zaydin, Zayd markuu ka arkay, ma ra'aa, wuxuu ka arkay iyo inuu asaga doortay, akhada, wuxuu qabtay, biyadihi, gacantiisuu qabto, wa akhrajahu ila albeyti alxaraami, wuxuu la aaday kacbadii. Wa waqafa, wuu istaagay, bihi, asaga wuu joojiyey, bilxijri, xijru Ismaaciilkii, calaa mala'in min Qurayshin, jamaaco Qureysheed buu la dul istaago. Wa qaala, wuxuu yidhi nebigu: yaa macshara Qurayshin, reer Qureysheedow, ishhaduu, markhaati ka ahaada, ana haada kani ibnii, wiilkayga weeye, yarithunii, wuu idhaxlayaa, wa arithuhu, anna waan dhaxlayaa. Marka markaasuu ka weliyeeshay, ka wiil yeeshay. Tabanii baa la dhihi jiray, ka wiil yeelasho. Wiil adigu aadan dhalin ayaad wiil ka dhiganaysaa, wuu ku dhaxlayaa asna. Waa maaragtay, haddeer xataa gaalada way isticmaalaan, way isticmaalaan. Waad korinaysaa, waad barbaarinaysaa, magacaaguu wataa, waxa weeye hadhowna ilmaha uu ka mid yahay, uu ku dhaxlaya. Carruur kale haddaan lahayn asagaaba ku dhaxli. Hadduu asagu hortaa dhinto, xolo leeyahin, adaa dhaxli. Marka macnaheedu marka waxa weeye waa xor weeye. Hadduu addoon yahay miyuu dhaxli lahaa? Maya, waa xoreeyey wey. Marka laga bilaabo saacaddan waa xor oo addoon ma aha, wiil buu yahay, carruurtuu la xuquuqiya kale. Marka addoonnimada marka waa ka baxay. Yaa macshara Qurayshin, reer Qureysheedow, ishhaduu, markhaati ka ahaada, ana haada bni, kaas waa wiilkaygii, yarithunii, midkani waa wiilkayga Zayd weye, yarithunii wa arithu, anna waa dhaxlaya, asna way dhaxlayaa. Fadaabad, way degtay, nafsu abiihi, aabihii naftiisii, wa camihi, adeerkii. Markaasay xasileen. Marba haddii uu xoroobay oo xor uu yahay, nin ragana yahay oo addoonnimo uusan ku jirin, markaas isaga hadda qoysku ku abtirsanayana waa qoys ayagaba ka fiican oo reer Cabdimudalib wey. Beytka Ilaahayna waa joogaa, meel fiicanna waa joogaa, qoys fiicanna waa ku dhex jiraa, waana xor. Markaasaa neefta ka soo goday mar labaad. Fataabad, way wanaagsanaatay, nafsu abiihi wa camihi, adeerkii aabihii naftoodii baa degtay. Wa khallafaahu, way ku dhaafeen, cinda Moxamed ibni Cabdullaahi, nebiga sala allahu alayhi wasalam agtiisay ku dhaafeen. Wacaadaa, waxay ku noqdeen, ilaa qawmihimaa, tolkoodii, mudma'inay nafsi, naftoodii oo xasilan, murtaaxayil baali, maskaxdoodii oo degan, maskaxdoodii iyo maankoodii oo degan, naftoodii inay xasiloon tahay oy qanacsan yihiin bay ku laabteen marka reerkoodii. Mar hadduuna addoon ahayn bes, ha meel has ka soo saara asagu markaa.
Waaya, wa mundu dalika alyawmi, laga soo bilaabo maalintaas, asbaxa wuxuu ahaaday Zayd ibnu Xaarisa yudcaa mid loogu yeero bizayd ibnu Muxamed, magacaasu marka qaatay. Wadalla wuu ahaaday yudcaa in loogu yeerahayo kadalika sidaas Zayd ibnu Maxamed in loogu yeerahayo, xataa bucitha ilaa lasoo saaray alrasuulu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, rasuulka ilaa lasoo saaray. Halkan uu marka ka bilaabayaa markuu nabiga magaciisa sheegay inuu salliga daba dhigo ilaa nebiga lasoo saaray. Haddana waa abdala alislaamu, islaamku uu tirtiray atabaniya ka weli yeelashadii, ka wiil yeelashadii inuu islaamku tirtiray. Xaytu meel nazala uu soo degay qowluhu hadalkiisii jala wacaza, udcuuhum liaabaa'ihim, suurat alaxzaab ay soo degtay. Udcuuhum ugu yeera, liaabaa'ihim aabbayaashood ugu yeera. Markaad u yeeraysaan qof walba aabihii ugu yeera. Huwa sidaas in loogu yeera aabihii baa aqsadu cinda Allahi, ilaahay agtiisa ku cadaalad badan. Fain lam taclamuu, haddaynaan garanayn, aabaa'ahum aabbayaashood haddaynaan garanayn oo qofkii aabihii la garan waayo, fa ikhwaanukum waa walaalihiina, fi diini diinta idinkula walaaloobay, wa mawaaliikum waana mawaalidiini, oo macnaha waa sheegatadiina idin sheeganaysay. Ha, marka ninkii aabihii la garanayay aabihii baa lagu abtiriyo Zayd ibnu Maxamed, markaasaa u dambayso Zayd ibnu Xaaris u noqday, dib ugu noqday. Haddana waa meesha saxaabiga la yidhaha Salim mawla Abi Xudayfa, waxaa xoreeyey Abi Xudayfa ibnu Cutba ibnu Rabiica, xaaskiisaa xoreysay. Markay xoreysay wuuna yaraa markii lasoo qafaalanayay, gacanba gacan bay usoo dhiibtay. Yaa garan karo? May, aabihii lama yaqaano. Maxaa marka see la dhihi? Maxaa Abu Xudayfana looguma abtirin karo, islaamku waa diiday. Markaasa waxa la yihi Salim mawla Abi Xudayfa, ninkii Salim ahayo Abu Xudayfa uu xoreeyey, howlihiisa ahaa, sidaasaa magac u noqday markaa Salim mawla Abi Xudayfa. Xaafid buu noqday, xaafid lqur'aan. Waa ninka Cumar ibn Khataab uu yihi law kana Saliman xayan, hadduu noolaan lahaa Salim, lawalaytuhu lamru, amarka waa u dhiibi lahaa marka, oo talada maanta asaan ku wareejin lahaa hadduu noolaan lahaa. Salim mawla Abi Xudayfa waxaa lagu dilay dagaalkii Musaylamat lkadaab xilligii Abubakr Sadiiq ayuu ku shahaado qaatay. Ninka sidaa u qiimo badan buu noqday, aabihina waa la garan waaya ninkaasoo Salim mawla Abi Xudayfa la yidhi. Laakin Zayd binu Xaarisa waa la garanaya aabihiiso, Zayd binu Xaarisa ayaa lagu celiyey markaa. Waa yahay. Fa asbaxa wuxuu ahaaday yudcaa mid loogu yeero laga bilaabo maalintaas Zayd binu Xaarisa, Zayd binu Xaarisa mid loogu yeeru noqday. Lam yakun ma ahayn yaclamu mid og Zaydun Zayd xiina goorta ikhtaara uu doortay Muxamedan Nabi Maxamed sala allahu alayh wasalam markuu doortay calaa ummihi wa abiihi, hooyadii iyo aabihii markuu ka doortay, muusan ogeyn an yaqun min hanimahu, an yaqun min qanimo mid ahoo khanimahu uu qanimaystay, faa'iidada uu helay muusan ogeyn. Nabiga sal ly slam dee akhlaaq ahaan iyuu ku doortay iyo wanaagiisa iyo dabeecad macaankiisa iyo weheshigiisa laakiin qanimada uu helay ninkaa ismuuna ogeyn markaa. Walam yakun muuna ahayn Zayd yadrii mid garanaya ana sayidahu ninka sayidkiisa ahee leh, alladii ninkaasoo aatharahu uu ka doortay calaa ahlihi ehelkiisa iyo wa cashiiratihi qaraabadiisa, huwa inuu yahay sayidu alawaliina waalaakhiriin, sayidkii kuwii horreeyey iyo kuwii dambeeyey inuu yahay muusan ogeyn. Wa rasuulullahi rasuulka ilaahay inuu yahayna muu ogeyn ilaa khalqihi ajmaciin, khalqiga ilaahay oo dhan rasuulkii loo soo diray inuu yahayna muuna ogeyn ninka uu doortay, ee waa iska doortay markaa dabeecad wanaagiisaas unbuu ku doortay nabiga sala allahu alayh wasalam. Wamaa khatara lahu kumana soo dhicin bibaalin maankiisana kuma soo dhicin Zayd, marna maankiisa kuma soo dhicin anna dawlatan dawlad, dawladdaasoo lisamaa'i samada laga leeyaho, samada laga maamulo, sataquumu inay istaagi doonto calaa dahri alardi, arlada guudkeeda inay ka istaagi doonto, oo fatamla-u ay buuxin doonto maa bayna almashriqi waalmaqrib, qorax ka soo baxaya qorax u dhac inta udhaxayso, biran samafal iyo wacadlan cadaalad inay ka buuxin doonto muuna ogeyn. Inay dawlad samada laga maamulo ay dhulkan ka istaagi doonto oo cadaalad adduunka ay ku camimi doonto muusan ogeyn. Wa annahu asaga Zayd ah huwa nafsuhu naftiisu.
Sayakunu inuu ahaan doono allabinata aluulaa, dhagaxii ugu horreeyey oo fii binaa'i haadihi dawlati, dawladdaas lagu dhiso, dawladdii alcudmaa weyneyd, dhagaxii aasaaskii ugu horreeyey ee lagu dhisay dawladdaas weyn oo arrada cadaaladda ka buuxin doonto, dhagaxii labinadii ugu horreysay, dhagaxii ugu horreeyey inuu noqon doono marna muusan ogeyn. Lam yakun ma ahayn shay-un shay oo min dalika inta aan soo sheegnay ah yaduuru mid ku wareego fii khaladi Zaydin, Zayd maskaxdiisa intaas wax kamida kuma soo dhicin. Ilahay unbaa waafajiyey. Wa inamaa in kale maahee huwa isagu arrinkaasi fadlullahi, ilaahay fadligiisa weeye, fadligaasoo yu'tiihi alla uu siiyo man yashaau qofkuu doono inuu addoon u noqdo Nebi Maxamed sal ly slam, oo nebiga loo waxyoodo oo Zayd u rumeeyo, oo sidaasi marka isagoo nebigu jecel uu sidaasi ku shahaado qaata Zayd. Dagaalkii Mu'ta lagu dilay waa arki doonaaye, isagoo amiirka muslimiinta ahe. Waxa weye fadli ilaahay weeye, wax isagoo uu garashadiisa, imaankiisa iyo caqligiisa ka helay ma aha, wax uu ogaayo la socdayna ma jirine. Dalika wa inamaa huwa fadlullahi yu'tiihi man yashaa, fadliga ilahay weye, fadliga ilahayna ilahay qofku doonuu siiyaa. Waa yahay fadliga ilahay annaga haddana siiyo waxa weeye inaan islaam, dad islaama inuu naga dhex beeray, hooyadeen iyo aabaheen oo islaama iyo awowayaasheen iyo reerkeenni iyo dadkeenni. Markaan caqliyeysanay qur-aankaana la barahayay salaada waa ku weynaanay, waa fadliga ilahay una siiyey. Sooma badno dad aada u tiro badan oo islaamka aan maqlin, hadday maqleenna wax khaldan maqlay waa badan yihiin. Sidaas haddana cudurdaar ku heli mahayaan. Waaya, wallahu dulfadli alcadiim, wallahu allana dulfadli alcadiimi, fadli weyn iyo dheeraad allah u saaxiibka aweeye subxaanahu watacaala. Dalika fadligaas annahu Zayd, dalika fadligaas waxa weeye annahu arrinku lam yamdi kama soo wareegin calaa xaadithati takhyiiri, doorashada arrinteedii, kala doorashada uu kala doortay aabihii iyo adeerkii iyo nebiga uu kala doortay kama soo wareegin, oo haadihi taas ahayd. Halkaan ku celiyo. Dalika fadligaas waxa weeye annahu amarku wuxuu yahay lam yamdi kama soo wareegin calaa xaadithati altakhyiiri, kala doorashada arrinteedii haadihi tan ahayd uu kala doortay aabihii iyo nebiga, ilaa bidcu siniina, dhowr sano maogi wax kale kama soo wareegin. Xataa bacatha allahu ilaa ilaahay uu soo saaray nebiyahu, nebigiisa Muxamedan ahaa, bidiini alhudaa waalxaqi, diintii hanuunka iyo xaq ahayd inuu ilaahay ula soo saaray. Fa kaana uu ahaa Zayd ibnu Xaarisana awalu man aamana bihi min alrijaali, awalu man qofkii ugu horreeyey oo aamana rumeeyey bihi nebiga oo min alrijaali xagga ragga, min almawaali baa ka habboonayd inuu yidhahdo min almawaali, addoommada qofkii ugu horreeyey oo rumeeyey inuu ka ahaa, inuu maaragtay dadka la xoreeyey, mawaalida oo la xoreeyey qofkii ugu horreeyey inuu ahaa Zayd binu Xaarisa. Leanna waxaa lagu jamciyaa Zayd iyo Abubakar iyo Khadiijo iyo see u kala horreeyey markii la garan waayey waa la kala leexleexiyo. Kollay Khadiijo inay u horreysay baa raajixa oo qofkii ugu horreeyey rumeeyey ay ahayd. Bal waxaaba la yidhaha nebigu isagoon ogeyn inuu nebi yahay bay Khadiija ogaatay. Maxaa yeelay markii zamiluni zamiluni uu yiri oo suurat Aliqra lagu soo dejiyey oo Jibriil waxoogaa camajuujiyey nebiga, qofkii dejinaya iyaday ahayd. Ilaahay ku hoojin mahayo, sifaadkaasaad leedahay, sifaadkaasaad leedahay, ilaahay ku hoojin mahayo. Markay u geysay adeerkeedna Waraqa, waxa weeye Waraqana waa kii markii qalbiga u dejiyey nebiga sal ly slam. Marka Khadiijo inay ugu horreysay baa raajix markaad riwaayaadka i fiiriso ood u dhabagasho. Saas te waxaa la yidhahdaa haweenka waxaa ugu horreysay wax rumeeyey Khadiija, waa sax. Ragga waxaa ugu horreeyey Abubakar, waa sax. Wiilasha rarka waxa ugu horreeyey Cali ibn Abi Talib, waa sax. Mawaalida waxa ugu horreeyey Zayd binu Xaarisa. Qof walba marka xaqiisa waa helay. Haddii la yidhaha Zayd baa ugu horreeyey lama been sheegin, haddii la yidhaha Khadiija ugu horreysay lama been sheegin, haddii la yidhaha Abubakar baa ugu horreeyey lama been sheegin, haddii la yidhaha Cali baa ugu horreeyey wa kadalika. Marka qof walba marka booskiisu haystaa. Marka meesha hadda uu leeyahay fakana Zayd ibnu Xaarisa awalu man aamana bihi min arijaali, waxaa habbooneed inuu yidhaahdo maaragtay awalu man aamana bihi min almawaali, saasa ku yar habbooneyd. Waa yahay. Markaasuu wuxuu yidhi marka kaatibku wahal fawqa hadihi alawaliyati awaliyatun, Yatanaafasu fiiha almutanaafisuun. Wahal ma tahay ama miyuu jiraa fawqa haadihi alawaliyati horrayntaasi awaliyatun horrayn ka horreyso, ka sarrayso horrayntaasi uu islaamku u horumaray meel ka sarrayso, yatanaafasu fiiha ay u tartamaan almutanaafisuuna dadka tartamahayo, meel loo tartamo oo ka horreyso inuu nebiga sal ly slam u horrumeeyey dadka miyaa jirto? Maya, alla ilahi, ma jirto wey, ma jirto. Martabad iyo mansab ka sarreeyo ama ammaan iyo maaragtay sharaf ka sarreyso sharaftaas miyaa jirto in la yidhaahdo awalu man aamana bihi min arijaali in la yidhaahdo? Ma jirtabo. Meel loo tartamo oo ka sarreysa ma jirto. Marka laqad asbaxa wuu ahaaday Zayd ibnu Xaarisa amiinan mid lagu aaminay lisiri rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka sirtiisa mid lagu aaminay buu noqday. Wa qaa'idan wuxuu noqday hogaamiye libucuuthihi ciidamadiisa hogaamiyo, wa saraayaahu ilaalada nebiga hogaamiyo ayuu noqday. Sariyadu waa ciidamada yarka ahoo maaragtay goonida loo diro saxamada iyo waxaasa wey. Marka ciidamadii waa tirada badnaa iyo saraayaadii iyo ilaaladii inta buu hogaamin jiray. Marka la dilaya ciidankii 3000 oo nin buu hogaaminayo, qaswatulmu'ta isagaa madax u ahaa. Waa arkaynaa insha Allah. Laqad asbaxa wuxuu ahaaday Zayd ibnu Xaarisa ninka la yidhaahdo wuxuu ahaaday amiinan mid lagu aaminay lisiri rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilaahay sirtiisa mid lagu aaminay. Wa qaa'idan hogaamiyuu noqday libucuuthihi ciidamadiisa hogaamiyo, wa saraayaahu ilaalooyinka hogaamiyo, wa axada khulafaa'ihi kuwii maaragtay kuwuu ku dhaafi jiray nebigu oga tegi jiray cala almadiinati madiino oo oga sii khaliif noqon jiray nebiga mid ka mid uu ahaaday. Idaa goortii qaadaraha annabiyu calayhi salaatu wasalaam nebigu uu ka tegahayo o ka baxayo madiino, dadkuu kusii dhaafi jiray oo nebiga wakiilka oga sii ahaan jiray ayuu ka mid noqday. Wa kamaa sidii axaba uu jeclaa Zaydun Zayd annabiya sala allahu alayhi wasalam nebiga suu u jeclaado, wa aasarahu oga doortay calaa ummihi wa abiihi hooyadii aabihi, faqad axabahu arasuulu lkariimu salawaatu llahi wasalaamu calayh. Faqad axabahu wuu jeclaaday alrasuulu rasuulka naftiisa u jeclaaday Zayd. Faqad axabahu wuu jeclaaday alrasuulu lkariimu rasuulkii sharafta lahaa salawaatullahi wasalaamu calayh, isaguna Zayd saasoo kale u jeclaaday. Zayd siduu u jeclaaday nebiga baa nebiguna Zayd u jeclaaday. Wakhaladahu wuxuu nebigu ku daray oo ku darsaday biahlihi ehelkiisa iyo wa banihi ilmihiisa ayuu ka mid noqday, ayuu ku darsaday. Fa kaana wuxuu ahaa nebigu yashtaaqu mid uu hilooba ilayhi Zayd idaa qaaba canhu markuu maqnaado magaalada ka tago meel uu ku maqan yahay uu u hiloobi jiro uu jeclaa. Wayafraxu wuu ku farxi jiray nebigu biquduumihi markuu soo gelahayo, biquduumihi soo gelitaankiisa, idaa caada ilayhi markuu soo laabtana soo gelitaankiisa nebigu aad buu ugu farxi jiray Zayd. Wayafraxu wuu ku farxi jiray nebigu biquduumihi soo gelitaankiisa idaa caada ilayhi markuu soo laabto Zayd. Wayalqaahu nebigu waa kusoo dhaweyn jiray liqaa'an soo dhaweyn laa yaxdaa uusan helin bimithlihi ayadoo kale axadun siwaahu qof aan isaga ahayn, si aanu qof kale uusan usoo dhaweyn buu usoo dhaweyn jiray nebigu sal ly slam Zayd binu Xaarisa. Fahaa hiya waaba tana dii Caaishatu Caaisho ridwaanullahi calayha allaha ka raali noqdee tusawiru lana iyadoo noo sawirayso o noo tilmaamayso mashhadan muuqaal min mashaahidi farxati rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam, muuqaaladii farxaddii nebiga biliqaa'i Zaydin Zayd markuu la kulmo suu u farxi jiray mid kamid ahay noo sawiraysaa oo noo tilmaamaysaa Caasho. Mar uu Zayd soo galay oo nebigu aada ugu farxay ayay marka tilmaamaysaa. Fahaa hiya di Caaishatu Caaisha waatan ridwaanullahi calayha allaha ka raali noqdee tusawiru lanaa iyadoo noo tilmaamayso mashhadan muuqaal min mashaahidi farxatin rasuulillahi sala allahu alay wasalam rasuulka farxadihiisa kamid ah biliqaa'i Zaydin Zayd la kulankiisa soo dhaweyntiisa. Fataqulu waxay tiri Caaisha allaha ka raali noqdee qadima wuu soo galay Zayd ibnu Xaarisa almadiinata madiinuu soo galay isagoo muddo ka maqnaa.
Wa rasuulullahi sala allahu alayhi wasalam, wal xaal rasuulullahi sala alla alay slam fii beyti, gurigayga uu joogo. Faqaraca albaaba, albaabkii uu soo garaacay Zayd. Rasuulkuna markaa anuu ila fadhiyaa bay tiri. Faqaraca albaaba, albaabkii uu soo garaacay. Markii la weydiiyey waa kuma, wuxuu yidhi waa Zayd. Faqaama ilayhi, wuu u istaagay alrasuulu sala allahu alayhi wasalam curyaanan, isagoo kor qaawan. Curyaanan isagoo wada qaawan maaha, nebigu weligiis ma wada qaawan. Curyaanan isagoo kor qaawan oo qaarka hore qaawan oo go' hoose basa qabo. Faqaama ilayhi arasuulu salawaatullahi wasalaamu caleyhi, rasuulku waa u istaagay curyaanan isagoo kor qaawan oo laysa calayhi uusan dushiisa ahayn ilaa maa yasturu, wuxuu ku asturahayo, maa bayna suratihi wa rukbatihi, lowyaha ilaa xudunta inta udhaxayso wuxuu ku asturta ma ahan wax kale, asagoo nabigu xirnayn ayuu u istaagay. Wamadaa wuu aaday ilalbaabi, albaabkuu nabigu aaday, yajuru isagoo jiidahayo thawbahu, maradiisina jiidahayo. Yacni suubanuhu intuu marada xerxeranayo istaagahayuu ka gaari waayey farxad darteed. Factanaqahu, waa qoora qooraystay. Ictinaaq waxa way markii inta la isku soo dhago xabadka la issaaro, qoorta la isla galo. Wa qabalahu, nabigu waana dhunkaday. Marka waa tilmaan kutusaysa marka si u jeclaa nebigu sal ly slam Zayd bin Xaarisa. Waa yahay. Wallahi baan ku dhaartay, waxay tihi Caaisho, ma ra'aytu rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam curyaanan qablahu walaa bacdahu. Ma ra'aytu, ma arag rasuula allahi sala allahu alayh wasalam oo curyaanan kor qaawan qablahu, asaga hortii, walaa bacdahu, gadaashiis. Maalintaa Zayd uu soo dhaweeyey isagoo qof soo dhaweynhayo, feere qaawani kusoo dhaweynhayo u istaagay, weligay ma arag maalintaa ka hor iyo kadib. Yani martabadaasuu gaaray jacaylka Zayd binu Xaarisa nebigu uu jeclaa. Waqad shaaca, wuu faafay amru xubi nabiyi sala allahu alayhi wasalam, jacaylka nebigu uu jecel yahay lizaydin Zayd bayna almuslimiina, muslimiinta dhexdoodu ku faafay. Wastafaada, waana fiday. Fadacuuhu, waxay ugu yeereen saxaabadii bizayd alxubbi, Zaydkii la jeclaa oo kalgacaylka loo hayay. Wa adlaquu calayhi, waxay u bixiyeen laqaba xibbi rasuulillahi sala allahu alay wasalam, rasuulku midkuu jeclaa, jacaylkii nebigu uu jeclaa ayay u bixiyeen xibbi rasuulillahi, yani maxbuub, kii la jeclaa oo rasuulku uu jeclaa. Walaqabuu, waxay ugu naanayseen ibnahu, wiilkiisii Usaamata ahaana, min bacdihi, Zayd markuu dhintay kadib, bixibbi rasuulillahi sala allahu alay wasalam, kii uu rasuulku jeclaa, wabni xibbihi, kuu jeclaa wiilkiisina ahaa. Yani Usaamana nebigu waa jeclaa, Zayd binu Xaarisa oo aabihii ahaana wuu jeclaa. Markaasaa Usaama waxaa la yidhi, Usaama waa saxaabigii hadda noogu soo xigo, habeenka dambaan akrin doona soo socda haddii Ilahina gaarsiiyo, waa wiilkiisa isna saxaabi ahaa, kii nebigu jeclaayo aabihina uu jeclaa. Saas wey markaa, saasaa marka wiilkiina loogu magac daray. Yacni waad arkaysaa marar badan oo dan intay ka yeesheen nebiga saxaabadu iyo muslimiintu ay dheheen yaan u dirnaa, bal Usaamaha loo diro. Mar ka mida marar gabar reer Bani Makhzuum ahayd oo Muslama ay eedda u ahayd baa waxaday, gabadha gacanta laga gooyey. Markaasaa waxaa la yihi gabar Qureesha oo reer Bani Makhzuum ah, reer Bani Makhzuum ah cidduu ka dhashay Khaalid bin Waliid bin Muqiya, Khaalid bin Waliid iyo reer Abujahal iyo cidday ka dhashay Muslama iyo niman dagaalyahano ahoo aadna u tiro badan bay ahaayeen, oo magac iyo xoolo iyo geesnimo iyo dagaalyahanimo intaas ku darsaday. Marka waxaa la yaa kala hadlahayo gabar reer Bani Makhzuum aha gacanta laga gooyey, ceeb bacrada mariye, meel lagu qubaysta la arki mahayo, oo tuuga lagu eedeeyey meel maaragtay waa magaxume, yaa kala hadlaya. Marka Usama wiil yar ah baa loo diray oo la yidhi bal nabiga la hadal, waxaa tiraa ya rasuulallah, ma iska daysa gabadha, ka qalaysa maanta. Marka Usama markuu nabiga u tegay oo arrinta u sheegay, qof dad kale way ku dhici waayeen. Abubakar iyo Cumar iyo waa joogaan, lagu dhici waayey, ama Abubakar iyo Cumar baa lagula dhiiran waayeyba hadalka in saa la yidhaha nabiga ku dhaha. Usama marka waa yaraa. Nabigu wuxuu yidhi Usama, ma waxaad ka shafeecaysaa xad min xuduud illaahi ah, xad Ilaahay uu addoommada ku waajibiyey miyaad ka ergeynaysaa? Xagga iska tag baa la xagga mar iska fadhiisa xagga. Nebigu saxaabada intuu isugu yeero oo shiriyey, wuu ogyahay Usaama in lasoo diray, soo maaha?
Ayuu marka khudbo dheer u jeediyey oo mashhuur ah. Marka sidaasuu u jeclaa marka Usama ibnu Zayd iyo Zayd binu Xaaritha oo isdhalaybu, saasuu nebigu u jeclaa. Marka Zayd binu Xaarithana waa carab, maaragtay, carabnimadiisu weliba ay xiish tahay. Usaamata ibnu Zaydna waa nin madow oo madownimadiisa weliba markay tilmaamayaan saxaabadu siirada iyo axaadiista markaad fiiriso, wuxuu u ekaaba lahay laamigu, u ekaa laamiga. Markaasay munaafiqiintii waxay soo geliyeen ninkan waa soo seexayso, maba u dhalinbo, lianna hooyadiisaa madoobayda, Umu Ayman baa dhashay Usama. Umu Ayman gabadhii xaadinatu rasuulillahi sal ly slam, rasuulka soo barbaarisay, soo xanaanaysay, soo korisay oo madoobeyd baa dhashay, oo intuu Zayd guursaday bay Usaamo dhashay. Marka nin isku dhex jira ma noqonin marka, oo dhinacan carabka dhinacan afrikaanka ma noqonine, Afrikaan wuxuu noqday madow oo maaragtay aan marna aabihii shabihin buu noqday markii macnaha muuqaal ahaan loo fiiriyo. Marka markay munaafiqiintu yidhaahdaan mo dhalina waa soo seexaysay, markay waxaa dhahaan nabigu waa dhibsan jiray, aad buu u dhibsan jiray. Maalin maalmaha ka mid a Zayd binu Xaarisa iyo Usaama wiilkii aabihii oo meel wada hurdo, bahal darina wada huwan, baa waxaa soo agmaray nin dadka ansaabta iyo nasabka iyo yaqaano ah oo aad looga dambeeyo. Lugahooduu arkay marka, madaxooduna waa dadan yahay, waa luga cadcad iyo luga madmadow. Saa intuu ufiiri wuxuu yihi: "Wallahi gomadahana way isdhaleen, way isdhaleen." Nabiga markii loo sheegay, nabigu aad buu ugu farxay hadalka isaga. Lagama shakisnayn inuusan Usaama Zayd ibn Xaarisa dhaline, dadku inay maqlaan ilaa wax kaloo dadku ku qancayaan ma leh. Ninkan nasabka yaqaano iyo hiddaha dadku way ka dambeeyaan, wuxuu sheegay ma beeniyaan. Marka intaasuu nabigu ku farxay sala alla alay slam. Waayahay. Wa fi sanati thaamina, sanadkii sideedaad oo min alhijrati, hijrada, shaa Allahu, ilaahay wuxuu doonay, tabaarak ha sarrayso xikmatuhu xikmadiisiiye, an yamtaxina, inuu imtixaamo ayuu ilaahay doonay, alxabiiba, kii wax jeclaa, waa nebiga e. Maxaa lagu imtixaamayaa? Bifiraaqi xabiibihi, midkii uu jeclaa inuu faaruqo, adduunyada ka tago, la oofsado. Sanadkii sideedaad ee hijriga oo markii la dilayo Zayd binu Xaarisa, markaasaa nebiga waxaa lagu imtixaamay in laga oofsado wiilkii uu jeclaa oo Zayd binu Xaarisa ahaa. Dalika imtixaankaas wuxuu ahaa ana rasuula salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi, rasuulku bacasa wuxuu u diray alxaaris al bacasa wuxuu diray Alxaaris ibnu Cumayr al Asdi, ninka la yidhahdo saxaabi ahaa, bikitaabin, waraaq buu la diray, dhambaal, ilaa meliki Busra, Busra meligeedii ayuu u diray, warqad ugu dhiibay ninkii Hiriqle ahaa ee nimankii ahlu kitaabka ahaa ee Sham dhulka ka talin jiray oo Romaniyiinta ahaa. Boqorkii Busre ka talinayay ayuu waraaq ugu dhiibay xilligii dacwada ay faafaysay, waraaqaha la kala diray sanadkii sideedaad bilowgiisi wey. Marka waraaqahii dadkii la kala diray waxaa ku jiray Xaaris ibnu Cumayr al Asdi baa ku jiray, waa ninka la dili doono. Intii kale oo dhan way soo badbaadeen uu nebigu kala diray oo dhambaalada u dhiibeen ninkan markii laga reebo. Wuxuu yidhi: bacasa wuu diray nebigu Alxaaris ibnu Cumayr al Asdi bikitaabin, warqad iyo dhambaal buu la diray dacwo ah oo ilaa meliki Busra, boqorkii Busra uu u diray. Yadcuuhu, asagoo ugu yeerayo nebigu, yadcuu, asagoo ugu yeerayo, hu boqorka, fiihi, dhambaalka dhexdiisa, ila alislaami, islaamnimada asagoo ugu yeerayo. Falamaa goortii balaqa Alxaaris, Xaaris uu gaaray, Mu'ta, meesha Mu'ta la yidhaahdo oo bisharqi Lurdun, webiga Urdun la yidhaahdo barigiisa ah markuu gaaray, carada lahu, waxaa isku horgudbay oo hor istaagay axad umaraa'i alkhasaasina, nimankii khasaasinada ahaa madaxdoodii mid ka mid ah. Boqorkii Ruum asagoonba gaarin, khasaasina waxaa la dhahaa niman carab ahaayo xiriir la lahaa boqortooyadaas maaragtay Ruum, oo meelaha xuduudahay deganaayeen, oo inaanba boqortooyada loo soo gudbinbo iyagaa xayndaab u ahaa. Marka gacansaarna waa la leeyihiin, canshuurtay wax walba waa laga qaataa, dantii la rabaa laga fushadaa, waana la ilaaliyaa iyaga oo inaan lagu xadgudbin oo loo xoog sheegan. Waxa weeye marka nimankaas khasaasinaya waa mushrikiin, waana carab dhalasho ahaan, waxayna gacansaar leeyihin nimanka Romaniyiinta ah.
Siirada Raxiiqulmaktuumka aada uga sheekeynayo macnahaas meeshay deganaayeen iyo xaalkooda wuxuu ahaa qasaasinada. Carab oo dhan ba hadda qaarna waxay raacsaneen Rome, qaarna waxay raacsaneen Faris. Inta yare Maka iyo eredeeda dhulkaa degan ma ahane, labadaa dawladood bay carabtu badanaa gacansaar la lahaayeen intooda badan. Marka nimankaasaa jidka u galay, isagoon ba gaarin boqorkii warqadda loogu dhiibay bay jidka u galeen. Carada lahu waxaa jidka u galay oo uu hor istaagay axadda umaraa'i alkhasaasi, nimankii khasaasinada madaxdooda mid ka mid ahoo la yidhaahdo Shuraxbil ibnu Camrin nin la yidhaahdo ayaa jidka u galay. Fa akhadahu wuu qabtay ninkii Xaaris ibnu Cumayr ahaa oo warqadda wadaa la qabtay. Wa shadda calayhi wisaaqahu, aad buu u xirxiro, xariggii uu ku adkeeyey. Uma dabadeed qadamahu, waa soo joojiyey dadka hortoodoo, fa daraba cunuqahu, qoortuu ka jaray. Bal muxuu ka rabaa isaga? Warqadda ooma socoto, waa nin muslim oo risaalo wado iyo dacwo boqorkii loo soo diray ma ahan. Muxuu ka rabaa isagu jidka uu galay? Waa nin ergey, ergadan lama dilo. Sidaasaa marka Xaarith ibnu Cumayr al Asdi saasaa lagu dilay. Sababta Mu'ta, ninka sababta u ah way dagaalka Mu'ta. Fashtadda dalika, arrinkaa way dhibtay cala nabiyi sala allahu alayh wasalam, nabiga way dhibto. Id waqti lam yuqtal lahu, nabiga aan laga dilin rasuulu nin ergayahoo hayruhu aan asaga ahayn. Ergadii kale oo dhan way soo noqdeen, way soo doo noqdeen. Cabdullahi ibnu Xudaafa oo sigtay waan soo marnaan umalaynayaa, markii ninkii boqorkaa loo geeyey uu soo raadiyo soo qabtoo la waayey oo fakaday, laakiin intii kale waa soo wada nabad noqdeen, qofka lagama dilin. Marka arrintaas aad ba u dhigtay nabiga sal ly slam. Fajahaza, nabigu wuxuu diyaariyay jeishan ciidan min 300,000, min 3000, 3000 oo muqaatilin dagaalyahan ah, ligazwi Mu'ta, duulaankii Mu'ta ayuu u diyaariyey. 3000 oo nin buu diyaariyey. Wawallaa cala aljeishi, ciidanka wuxuu madax uga dhigay xabiibahu, midkii uu jeclaa Zayd ibnu Xaaritha ahaa ayuu madax uga dhigay. Wa qaala, wuxuu yihi nebigu: in usiiba Zaydun, Zayd haddii la dilo, fatakunu alqiyaadatu, hogaanka wuxuu noqonayaa lijacfar ibni Abi Taalib baa hogaanka qabanaya. Jacfar ibni Abi Taalib oo nabigeena adeerkii laxmi ah. Jacfar waa ninka afhayeen ku ahaa ardulxabasha markii loo hijrooday, dadkii ugu horreeyey oo islaam u ahaa, waad garanaysaan saxaabiga cajiibka ahaa baa ku xigu yiri haddii Zayd bin Xaaritha la dilo, waxaa ku xigo Jacfar ibn Abi Taalib. Fa in usiiba Jacfarun, Jacfar haddii la dilana, kaanad waxay ahaanaysaa maaragtay madaxtinimadii ilaa Cabdillahi ibni Rawaxa, waa ninkii ansaariga ahay gabyaaga ahaa baa marka madaxda noqonayo. Wa in usiiba, haddii la dilo Cabdullahi ibni Rawaxa, falyakhtar ilmuslimuuna, muslimiintu ha doorteen, lianfusihim naftooda, rajulan minhum, nin kamid a ha iska doorteen, marka ha iska doorteen ciidanka. Marka 3000 wey Zayd bin Xaarisa wato, waxay u socdaan Mu'tay u socdaan. Waxaa la socda marka Khaalid bin Waliid oo wax yar markaa islaam ahaa, wax yar buu islaam yahay, waa hogaamiyo, waa qaa'id, waa dagaalyahan, waa nin maaragtay Ilaahay ku manaystay taatiiga, laakiin waa nin muddo yar islaam ahaayo. Bal horta islaamnimada ha dagaal leeyahay oo dadka hala socdo markaa oo hala qabsado carrada. Madaa wuu tegay aljeishu ciidankii, xataa wasala ilaa uu gaaray ilaa Macaan, meesha Macaan la yidhahduu gaaray, bisharqi Urdun, webiga Urdun la yidhaahdo. Waddankan Urdun hadda markaa ma jire, waa webi magaciis. Islaamka dhan baa hal wadan ahaa waagii nebiga sal ly slam, Cumar bin Khadaab iyo carradona ay furteen oo Sham iyo Ciraaq iyo dhulka la isku furay. Islaamku hal dawlad oo hal calan leh uu nebiguna ka tegey, Abubakarna ka tegey, Cumarna ka tegey, Cuthmaanna ka tegey, saxaabadii ka tageen, Umawiyiintii oo dhan sidaasay soo ahaayeen iyo maaragtay Cabaasiyiintii. Waa dambe unbaa furfurankaani waxaan bilowdeen, markaa ayay bilowdeen in qolo walbaba ay tiraa waddan hebel baana la dhahaa. Yani islam gaaladii baa kala googoysay. Waddan walba waxaa leeyahay hebel baa lagu dhahaa, calankaasaad leedahay, halkan waa xuduudaada, iska ilaali qolada inay kugu soo xadgudbin, hadday kugu soo xadgudbaan anaa ku helinaya noo yeero. Soo ma jeedid? Markaas ayaga cadow isu noqdeen. Iska daa waddane, waddanka gudihiisa lasii kala qaqaybiyey. Annaga hadda wataan maalin walba laleeyahay dowlad goboleed baa la samayn oo calan iyo staan baa loo samayn iyo dastuur iyo nidaam oo aan u sacabtamayno, wax weyn baan u qabnaa inay tahay. Waa ummaddii oo lasii kala qaybqaybinayo wey. Wadamada hadda hebel iyo Soomaaliya iyo intaa laleeyahay baa yaa khalada. Ha noqoto maaragtay wilaaye ha noqoto hadday rabto, laakiin in la yidhaha waa waddan madax banaan oo adduunka ku xiran oo hoos taga oo shuqul aan ku lahayn maaragtay, oo islaamkii la yidhaha maxaa iga galay ree hebel baa waddan hebel ba maanta lagu duulo, maxaa iga galay aniga, maxaa carab iga galay, Maxaa Asian iga galay laynahayo maalintaa adna lagu imaan somaha lagu cuni. Marka islaamku markuu Nebi Maxamed ka tagay sal ly slam, hal wadan, hal dawlad, hal madaxweyne saasuu ahaa. Sida laga doonayana waa sidaa iyada ah. Ilaa taa la helana sidaa unbaa lagu jiraya, burbur iyo dhibaato loogu jiraya. Dad isjecel oo ayagoo isogol oo walaalo ahoo isku kalsoon oo hal nin madaxa doorto ilaa la helo, burburkan uma dhamaanayo. Marka Ilaahay hanoo soo celiyo taa iyada ah. Waayahay, madaa wuu tegay aljeishu ciidankii xataa wasala ilaa uu ka gaaray ilaa Macaan meesha la yahaa oo bisharqi Urdun ahayd, Urdun barigeeda, webiga Urdun barigiisa ahayd. Fahaba wuu booday Hiriqlo, ninkii Hiriqle ahaa, meliku Rum, boqorkii Rum, calaa ra'si 100,000 muqaatilin, 100,000 ayuu diyaariyey 100,000 oo dagaalyahan. Nimankaana waa meeqa? Waa 3,000. Markay maqleen ciidamadii muslimiinta dhulka soo galay oo duulaan ah oo Mu'ta u socdo oo nimankii qasaasinadaha u socdo oo ninkii ergeyga asxaabiga dilay, buu wuxuu yidhi nimankaas oo nimankii aad difaaci jirta ayagana ku difaacaya ma ahan oo gacansaarka lahaydeen. 100,000 oo nin buu diyaariyey. Muxuu diyaariyey? Lidifaaci can ilkhasaasin, khasaasinada inuu difaaco, nimankan carabta ee mushrikiinta ah oo gacansaarka ay leeyihiin inuu difaaco. Wandama ilayhi waxaa ku biray 100,000 100,000, 100,000 oo min mushrikiin alcarabi, carabtii mushrikiinta ahayd oo khasaasinada ahaydna 100,000 bay keeneen. Waa meeqa? Waa 200,000 iyo 3,000. Waxa is hor fadhiyo adduunka wax lagu arkayba ma aha. Hadday kusoo yaacaan xataa way qaqaban karaan, iska daa inaan dagaalba gelin bu. 3,000 iyo 200,000, soo ma jeedid? Qofkii waxaa laga yaaba dhowr iyo 20 qof inay kusoo hagtay calaa qof, hadayna ka badnayn. Waayahay, wandama ilayhi waxaa ku biiray 100,000 min mushrikiin alcarabi, carab mushrikiinta ahayd 100,000 oo kale. Wanazala wuu degay hada aljeishu ciidankaas aljaraaru jiitamahayo xoogga weyn, wuxuu degay gayra baciidin, meel aan ka fogeyn, min mawaaqici lmuslimiina, muslimiinta meeshay deganaayeen. 3,000 oo meela oo muslimiinta ah iyo 200,000 baa meeshaan degan. Weliba labada 200,000, 100,000 oo kamida waa Rome, waa niman dawladaha weligood dawlad soo ahaa oo qalabka ay wataan iyo maaragtay aada la yaabaysabo. Waa yahay, baatal muslimiina, muslimiinta waxay bariyeen fi Macaan meesha la yidhaha. Nebigu marka waa nool yahay, Madiinu joogaa, oo maaragtay labada duulaan ee suubano sal ly slam uu la galay reer Rum waa Mu'ta iyo Tabuk intuu nebigu noolaa, inta haddaan xasuusnahay. Laakiin intii nebiga gadaashihiis baa dhulkan oo dhan dib loo furan doonaa. Baatal muslimiin, muslimiinta waxay baryeen fi Macaan, meesha Macaan la yidhahday baryeen, laylatayni, laba habeen, yatashaawaruuna, ayagoo ka tashanaya, fima yasnacuuna, waxay samayn lahaayeen. Ilaa 200,000 oo unba oo dhihi karaan lamana dagaalami karaane, caqligaanba ogolayne, maxay sameeyaan? Fa qaala qaa'ilun, mid ka mid ah wuxuu yidhi markii la tashaday: naktubu, aan u qorna, ilaa rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay, wa nukhbiruhu, aan u warranno oon u sheegno, bicadadi caduwina, cadowgeena tiradiisa aan u sheegno, wanantadiru amrahu, amarkiisana aan sugno, wuxuuna yidhaahdo. Nimankaan sida 200,000 lama dagaalami karnee, warqad aan u qorno nebiga aan ka war sugno. Taladaas marka waa tala fiican, maxaa yeelay 3,000 iyo 200,000 aan la dagaalana hadee waxa weeye aan maaragtay aan meesha waxa weeye aan qar iska tuurno wey, wax kale ma aha. Inkastoo iimaan ku dagaalamayaan iyo caqiide iyo cid walba ku dagaalamayaan, haddanadaas 200,000 iyo 3,000 wax isu dhow ma ahan, wax isu dhow ma aha. Taladaa marka aan tashano oo isbeddel baa yimide, aan bal nebiga ku warcelino oo arrinta aan ka fiirsano, dagaalkan yaanan hadda gelin oo ku degdegin ilaa aan tala ku celino suubanaha, waa tala aada u fiican. Wa qaala aakharu, mid kale wuxuu yidhi: wallahi baan ku dhaartay, yaa qowm, qoomkayow, inanaa anagu laa nuqaatilu, kuma dagaalamayno, bicadadin tiro, walaa quwatin iyo xoog, walaa kasratin badnaan, intaa kuma dagaalamayno. Wa inamaa nuqaatilu, waxaan ku dagaalamaynaa, bihada diini, diintan, hubkeenna waa diinta, hubkeenna waa diinta. Ninkii hore wuxuu fiiriyey waxa macquul ahaan u muuqdo, 3,000 iyo 200,000. Ninkaana wuxuu fiiriyey iimaanka iyo nasriga Rabbi iyo awoodda Rabbi ayuu eegay. Soo ma jeedin?
Marka awal baan tiro ku dagaalamayna, awal baan tayo ku dagaalamayna, awal baan badnaan ku dagaalamayna. Wa inamaa nuqaatilu, waan ku dagaalamaynaa, bi hada diini, diinkaan ku dagaalamaynaa. Oo wuxuu yidhi: fantaliquu, socda, ilaa maa kharajtum lahu, waxaad usoo baxdeen oo duulaanka ha ku socda. Waqad damina Allahu, ilahay waa idin ballan qaaday, lakum adinka alfawza, liibaan, inaad ku liibaantaan oo ku guulaysataan, biixda alxusnayeyni, labadii kala wanaagsanaa midood, labadii kala wanaagsanaa midood. Waa labadee? Ima adafru, guul waa wax wanaagsan, maxaa kasii wanaagsan? Wa ima shahaadatu, shahaado ilahay darti lagu dilo. Labadaa mid baad helaysaan, waa laba wanaagsan oo midba midda kale kasii wanaagsan tahay. Ha, marka ninkaasna sidaasuu ku taliyey, sidaasuu ku taliyey. Markaad fiiriso markay qaabka wax u dhaceen iyo dagaalku siduu ahaa iyo saddexdii madaxdii in la dilay iyo Khaalid tabta uu sameeyey, waxaad moodaa talada inay ku fiicnayd kii hore taladiisa in la qaato. Markaa waad moodaa, maxaa yeelay 3000 oo nin iyo 200,000 oo nin ma dagaalami karaan, marna ma dagaalami karaan. Khaalid wax kale ma samaynine, ciidankii unbuu badbaadiyo, si tartiiba unbuu ciidankii dibdib intuu ugu bixiyey ayuu ciidankiis la dhaqaajiyey oo goobtii dagaalka o dhan ba ka saaray. Intaasuu nebigu marka ku ammaanay sala allahu alayhi wasalam, inuu ciidankii halaag kasoo badbaadiyey ayuu ku ammaanay nebigu sal ly slam. Markii Khaalid lagu yiri waa soo cararto, ciidankina waad usoo cararta, nebigu wuxuu yihi may, muuse soo cararine, waxa weeye daayuu yiri. Marka nebigu waa ka celiyey dadki, waa ka celiyey. Waayahay, marka macnaha in qofku tahluka isku rido oo halaag isku rido oo macnaha la yidhaahdo waxaadan u babac dhigi karin loo babac dhigo, waxa weeye xikmadda waxay ku jirtaa qofku intuu diyaar garoob karo. Waaciduu lahum ma stadactum min quwa, ilahay markuu leeyahay intaad awoodaan quwa u diyaar garooba markay cadowga la dagaalamaysaan. Soo ma jeedin? Intaad awoodaan. Marka adoo awood heli kara kale in marka aad tahluka isku rido, sidaa lama ogolo, marka sidaa lama rabo. Kolley waxa weeyaan kii marka laga dilayna shahaaduu qaadanaya, falilah alxamdu, tahluka ma ahan, ilahay baa mahadda iska leh. Laakiin xikmadda qofku inuu mar walba xikmad ku socdo waa lagama maarmaan, waa lagama maarmaan. Inaad shahaado qaadato ilahay darti laguu dilo adigay kuu fiican tahay, lakin muslimiinta waxaa u fiican inaad maaragtay muslimiinta ay xoogeystaan oo ay awood yeeshaan oo garabka isku qabtaan oo tiro iyo tayo cid walbaba la helo, saasaa u fiican. Waayahay. Uma dabadeed iltaqa aljamcaani, labada ciidan waa kulmeen, calaa ardi Mu'ta, dagaalkii goobtii Mu'tay ku kulmeen, 3200,000. Faqaatala almuslimuuna, muslimiinta way dagaalameen, qitaalan dagaal, dagaalkaasoo adhala ka wareeriyey alruuma, reer Ruum, wamalaa ka buuxiyey quluubahum, quluubtoodana haybatan cabsi ay ka cabsanayaan, lihadihi alaalaafi athalaatha, 3000 oo nin, allatii saddexdaasoo tasadad ishortaagtay lijeyshihim, ciidankoodii albaaliqi gaarayay 200,000, 200,000. Adduunka wax lagu sheegayba maaha 3200,000. Wajaalada wuu mintiday Zayd ibnu Xaritha can raayati rasuuli llahi sala allahu alay wasalam, raayadii rasuulka, calankii muslimiinta uu u waday uu ku mintiday, jilaadan mintidid lam yacrif lahu aysan aqoonin taariikhulbutuulaati, geesinimada taariikhdeedu, mathiilan mid lamid ah, siduu u dagaalamay ninkaa u mintiday, xataa kharaqad ilaa ay dhex martay asaga ka dustay jasadahu jirkiisii mi'aatu rixaami, boqolaal waran, mi'aatu rimaaxi, boqolaal waran ilaa ay ka duseen. Faqara uu dhacay sariican isagoo la dilay oo yasbaxu ku dagaalamaya fii dimaahi, dhiiggiisa. Zayd binu Xaarisa, saxaabiga caawa aan ka sheekeynayna, halkaasuu ku shahaado qaatay, waa Mu'ta. Usaamata ibnu Zayd wiil yar ahna waa la socdaa ogo, markaa dagaalku ku jiraa ayuu ku jiraa. Usaama waa saxaabiga aan ka hadli doono, saxaabiga noogu xigo haddii Ilaah yihahda Khamiista Ilahina gaarsiiyo. Faraskii aabihii laga dilay buu markaa fuulay, faraskii aabihii laga dilay buu fuulay. Markaa suu maalintaa faraska uu fuulay qaa'id kale u noqday isagana. Waa yahay. Fakara wuu dhacay Zayd binu Xaarisa sariican isagoo la dilay oo yasbaxu ku dagaalamaya fi dimaahi, dhiiggiisii. Fatanaawala waxaa qaatay minhu asaga ka qaatay arraayata, calankii, Jacfar ibn Abi Talib, ila dardaaran baa lagu socdaaye. Wadafiqa wuxuu bilaabay Jacfar yaduudu inuu daafacahayo canhaa raayadii Akrama dhawdi, difaac midka ugu sharaf badan, xataa laxiqa, ilaa uu ka daba tegay, saaxiibahu, saaxiibkiis, oo asna la dilay. Dariiqi wuxuu maray Zayd bin Xaritha, shahaaduu qaatay. Fatanaawalahu minhu, fatanaawala minhu, waxaa ka qaatay calankii, fatanaawala minhu, fatanaawala waxaa qaatay minhu, Jacfar ka qaatay, arraayata, calankii, Cabdullahi ibnu Rawaxa baa ka qaatay calankii. Waa yahay. Nebigu sal ly slam markaa waa loo waxyoonaya sida wax u dhacayaan, halkaasuu kala socdaa, memberku saaran yahay, saxaabadu u warramaya. Markii la dilay Zayd binu Xaarisa oo haddana uu maaragtay Jacfar ibn Abi Talib la dilay, baa riwaayadaha qaar waxay leeyihiin Cabdullahi ibn Rawaxa xoogaa uu ashtake, wax yar buu hakaday. Markuu hakaday, nebigu sal ly slam hadalkii wuu waday. Markuu Cabdullahi ibn Rawaxa soo gaaro, wax yar aamusay nebigu sal ly slam. Markaasay ansaartii walwasho, waxay dhaheen Cabdullaahi amuu ragga garabkooda ka baxayo. Markiiba Cabdullahi calankuu qaatay, waa dagaalamay, waa la dilay. Nebigu marka sidaas u tabinaya warka. Marka fatanaawala minhu raayata, raayadii waxaa gacanta ku dhigay Cabdullahi ibnu Rawaxa. Fanaadala, waa halgamay, canhaa xaggeeda, absala nidaali, halgan midkii ugu geesisanaa buu halgamay oo dagaalka ku halgamay, calankiina difaacay raayadii tawxiidka, xataa intahaa, ilaa uu ku dhammaaday, ilaa man intahaa ilayhi saaxibaahu, meeshii saaxiibadii meeshay mareen ilaa uu maray, oo asagana la dilay Cabdullahi ibnu Rawaxa. Markaasa muslimiintu tashadeen. Marka fa amara annaasu, dadki waxay amiir ka dhigteen, calayhim dushooda, Khaalid ibnu Lwaliid bay ka dhigteen amiir. Wa kaana wuxuu ahaa xadiisa islaamin, mid islaamnimadiisu cusub tahay buu ahaa. Fanxaaza, wuxuu durkiyey, biljeyshi, ciidankiibuu durkiyey. Wa anqadahu, wuxuu ka badbaadiyey, min alfanaa'i, dabargo, almuxatami, dhab ah, dabargo kuwii ugu dambeeyo dabargo-aan in la tirtiro ayuu ka badbaadiyey. Ciidankii xagga jiru xagga mariyey, kii xagga jirona xagguu mariyey, fardihiina gadaal kasoo busta kasoo kiciyuu yiri. Markaasay degeen, weerarkii bay joojiyeen nimankii reer Rom. Markay weerarka joojiyeen buu habeennimo guuray, intuu dab u shiday. Ayaguna waxay dhaheen haddaad cayrsataan way idin baqabeenlaynahayaane, nimanku idin gaayaan, gurmad baa u yimid. Halkoodii bay ka dhaqaaqi waayeen. 3 beri markay meesha deganaayeen, dhulkii o dhan buuba ka baxay, isagoo ka tallaabay. Markaasay ogaadeen ciidanka inuu baxay iyagoo difaac ku jiro. Marka fiiri xikmaddaas, markaa fiiri taa iyadaa fiiri. Hadduu dhihi lahaa Khaalidna aan dagaalano, mid kama fakadeen baa laga yaabaa. Waa yahay. Balaqad way gaartay rasuul Allahi sala allahu alayhi wasalam, waxyigii baa gaaray, ambaau Mu'ta, Mu'ta warkeedii baa gaaray oo biwaxyin ku gaaray, iyo wa masracu qaadatihi halaatha, saddexdiisii qaa'id oo la dilay. Faxazina calayhim, waa u walwalay, xusnan walwal lam yaxzan, uusan walwalin, mithlahu qad, weligii uusan walwalin ayuu u walwalay. Saddexda ninba, saddexda nebigu aada u jeclaa bay ahaayeen. Saxaabada nebigu waa wada jeclaa, laakiin raggan haddii laba ka mid waaba ahlu beytkii, Zayd iyo Jacfar waaba ahlu beytkiibo. Cabdullahi ibnu Rawaxana waa raggii asaartii ugu horreeyey oo islaamo, oo waa ninkii nebi sal slam gabayga ku difaaci jiray wey isagana. Wamadaa, nebigu waa tegey, ilaa ahlihim, ehelkoodii buu aaday, yucaziihim bihim, asagoo oga tacsiyeynahayo. Falamaa balaqa, markuu soo gaaray nebigu beyta Zayd ibnu Xaarisa, laadad bihi, waxaa ku dhegtay nebiga, ibnatuhu, gabadhiisii, alsaqiiratu, yarayd oo Zayd uu dhalay baa ku dhegtay. Wahiya mujhishatun, iyadoo hinraagayso, ooyeyso. Wahiya mujhishatun, iyadoo hinraagayso, bilbukaa'i, oohin la hinraagayso. Fa bakaa, waa ooyey rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nebiguna waa la ooyey, xataa intaxaba, ilaa la maqlay codkiisa, oohintiisii la maqlay. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi Sacd ibnu Cubaada, wuxuu ku yidhi: maa haadaa, maxay tahay tan, yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahayow? Oohinta waataad naga celin jirtay, maxaad maanta u ooyday? Faqaala calayhi salaatu wasalaam, nebigu wuxuu yidhi: Hada bukaau lxabiibi calaa xabiibihi. Haadaa kani bukaau lxabiibi, mid wax jecel oohintiisi weeye, calaa xabiibihi, midkuu jeclaa uu ooyahay. Indhihii baa ilmaynahayo, lamama controli karabo, lamama controli karabo. Radia allahu tacaala canhu wa ardaaha. Zayd binu Xaarisa intaasay ku eg tahay siiradiisii. Insha allahu tacaala waxaan ku xijin doonaa Usaamata ibnu Zayd habeenka soo socdo biidni illahi tacaala. Wixii aan gafnay Ilahay hanaga cafiyo, wixii aan saxanayna Ilahayna waafajiyaan uga mahad celinayna. Jazakum allahu khayr aljaza, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.